Dhowrkii habeenii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale ah xarunta maamulka Hirshabeelle, waxa ay martigelisay dilal iyo dhaawacyo iyo sidoo kale weeraro u badnaa bambada nooca gacanta laga tuuro oo lagu qaaday xarumo ciidamada ammaanku ay degan yihiin. Jowhar loogama baran weerarada noocan ah, waxaana lagu tiriyaa magaalooyinka ugu nabadgelyada roon koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaase tani ay walaac xoog leh ku abuurtay dadka deegaanka oo durbo bilaabay in wakhti hore guryahooda ay ku xaroodaan. Caawa magaalada afarta xaafadood ay ka kooban tahay booliiska ayaa galay hoteello iyo guryo badanna, waxay sheegeen booliisku inay baarayaan. Waxaan la yeelanay waraysi taliyaha ciidamada booliiska ee saldhiggaas, laakiin intaan taliyaha u gudbin marka hore, Jowhar maxaa laga dareemayaa, maxaase sabab u ah dilalka magaalada kusoo lalaabtay? Waxaan weydiiyey oo sharaxaya wariyaha idaacadda Kulmiye ee Jowhar ku sugan, Bashiir Cali Daahir Canaboore.
Aad baad u mahadsantahay, Xuseen Cabdile. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle falal amaan darre ayaa kusoo kordhayay dhowrkii habeenii lasoo dhaafay, waxaana inta badan jirtay sidoo kale in saldhig ku yaala xaafadda Horseed bambaano gacmeed lagu weeraray saldhigaasi oo askar ka tirsan ciidamada booliska ay ku dhaawacmeen iyo dad rayid oo goobta ka dhowaa. Sidoo kale habeenkii xalayna waxaa la weeraray mid ka mid ah ilaalada wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo lagu weeraray xaafadda uu ka degan yahay magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag, kaasoo dhaawac ay gaarsiiyeen kooxihii hubeysnaa, ugu dambeynna qorigii ay ka qaateen. Sidoo kale waxaa jirtay in dowlad kale ay ka dhaceen magaalada Jowhar oo xiriir habeenkii dhacayay, waxaana haatan ay guddiga amniga ee Hirshabelle maanta kulan ay ku qaateen magaalada Jowhar ciidamada kala duwan ee saraakiisha booliska, nabad sugidda iyo sidoo kale militariga, waxaana isla garteen in howlgal la sameeyo oo xaafadaha magaalada Jowhar laga fuliyo, kaasoo caawa aan dareemayo in ciidamada nabad sugidda, booliska iyo militariga ay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ay ka wadaan. Waxaana haatan dadka ku dhaqan xaafadaha ay ii sheegayaan in ciidamada ay arkayaan howlgallo sameynayo. Qaar kamid a saraakiisha oon la xiriirana waxa ay sheegeen weli howlgalka inay wadaan, balse aysan jirin cid ay kusoo qabteen. Sidoo kale waxaa inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ay maalmihii lasoo dhaafay ama xiriirada habeenkii ay dareemayeen amni darro aada u xoogan oo ay ka dareemayeen magaalada Jowhar, Xuseen.
Caawa waxaa jira wax dil ama dhaawac oo dhacay oo ay ciidamadu ka falceliyeen?
Ilaa haatan ma jirto, Xuseen, laakiin waxaa jirtay in dhaawac loo geystay istaafkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka habeenkii xalay oo lagu dhaawacay xaafadda Hantiwadaag. Sidoo kale bambaano ayaa lagu weeraray habeenkii xalay ah, habeenkii ka horreeyey, saldhigga xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ay ciidamo ka tirsan booliska ay ku dhaawacmeen. Waxaana falal dilal ay kasii horeeyeen toddobaadihii hore oo ka dhacay magaalada Jowhar ayaa jiray iyo tuulooyin ku dhow dhow, taasina ay isbiirsadeen amni daradaasi. Caawana waxaa la maqlayaa rasaas ay furayaan ciidamada. Ilaa haatan lama garanayo sababta ay u furayaan ciidamada howlgalka sameynayo, waxaana haatan weli socda howlgalka, Xuseen.
Dhinaca kale waxaa xog aan ku hayaa in qarax ka dhacay maanta inta udhexaysa Balcad iyo Jowhar oo ciidamo gaari ay saarnaayeen qarax lagu weeraray.
Waa runta, Xuseen. Saacadii lasoo dhaafay ayaa jirtay in qaraxa nooca dhulka hoostiisa lagu aaso, miinada dhulka hoostiisa lagu aaso, ay ka badbaadeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle oo kusii jeeday degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada Jowhar inta udhexaysa deegaanka Gololey iyo Isgoys, taasoo la sheegay in ay ka badbaadeen saraakiishaasi miinadaasi dhulka hoostiisa la geliyo. Ugu dambeynna ciidamada ay bilaabeen in miina baaris ay ka sameeyaan aagaasi, balse aysan jirin wax khasaaraha ay geysatay miinada dhulka hoostiisa la geliyey ay halkaasi ka qaraxday wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad.
Bashir, magaalada Jowhar waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu nabadgelyada roon Soomaaliya. Kuma aysan badneen ama kamaba jirinba dilalka habeenadii ka dhaca ama maalmihii oo ragga basoladaha wata ay fuliyaan, oo dhowrkii sane lasoo dhaaf magaalada way deganeed. Bamgacmeed in meel lagu weerarahayna aad bay u yareed. Maxaa fududeeyey ama sababay in ammaanka magaalada uu sii xumaado? Ma ciidamadiyaa la yareeyey? Ma howlgalladii socon jiraa istaagay? Maxaa idiin muuqda oo sabab u noqon karaa in amniga magaalada uu xumaado?
Xuseen, run ahaantii ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Jowhar Badankood waxaa loo qaaday fadhiisimo ay ciidamada ay ka samaysteen deegaanka Qalimow, Ceelka Geelow iyo deegaanka Cilbaq oo wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad oo gacan ku-haynta ay la wareegeen toddobaadyo ka hor Al-Shabaab, taasoo haatan dib ay fadhiisimadaasi ugu samaysteen ciidamada dowladda ee militariga ee hore ugu sugnaa magaalada Jowhar, badankoodna halkaasi loo qaaday. Sidoo kale ciidamo boliis ah hore tababar loogu soo gabagabeeyey ayaa la geeyey wadadaasi. Waxaana jirta haatan in aysan jirin ciidamo inta badan isku xiqaamo sidii ay gacan weyn ka geysan lahaayeen sugidda amniga magaalada Jowhar, taasina ay sababtay in kooxaha bistoolada sita ay kusoo kordhaan magaalada Jowhar oo marka hore ahayd midna amni ah, haatanna ay dadka walaac xoogan ka muujiyeen arrinkaasi ay si weyn u hadal hayaan amni darada haatan soo kordhay ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay kusoo kordhay.
Bashiir Canaboore, wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu kaasi ahaa saaxiibayaal. Haddaba baaritaanka caawa socda iyo Jowhar halka cudurkan ugu yimid ayaan waxaan ka wareystay taliyaha saldhigga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Siyaad Cali oo Canjeex loo yaqaano, waxuuna ka warramayaa dhinaca kale baaritaanada ay caawa guryo uga dhaceen oo hoteella ay galeen wixii culeyskaas keenay.
Raadiyo Kulmiye waa ku salaamay. Jowhar nabad waaye, wax burbalada kama jiraan. Annagaa u taagan, annagaa dowladda noo qorta inaan ka shaqeyno. Wixii duldulaalaa hoo jirana waa dhammaystiraynaa. Aweymaan nabad u taagannahay, saacaddaas shaqaan u taagannahay, maalinaan u taagannahay. Insha Allah waxna ka dhici maayaan. Anoo fursadaan ka faa'iidaysana dadka reer Jowhar waxaan leenahay ciidamadiina amniga la shaqeeya ayaan leh.
Xalay magaalada nin baa lagu dhaawacay, qorya laga qaatay, habeen hore bamgacmeeda saldhig booliiska lagu weeraray, habeenne kasii horeysana dilal baa ka dhacay. Maxaa u qabateen?
Waa u taagannahay. Caasimadda wax ka dhacaan, caasimadaha adduunyada wax ka dhacaan, New York wax ka dhacaan, Muqdishoy ka dhacaan, Jowharay ka dhacayaan, meel kastoo bini'aadanku nool dhibku waa ka dhaca.
Marka idinku wax dabagal inta samayseen dad ma u haysaan ama xog ma haysaan mise hadday dhaceen waa iska daysa?
Dabagalaan samaynay, haddana waa samaynaynaa. Saacaddaas la joogana shaqaan u taagannahay. Insha Allah wax allaala wixii dhibaatooyin iyo caqabado iyo ummadda bulshada dhibaato ku hayna waa ka qabanayna haddoo la yidhaah.
Ilaa hadda maxaa kuu hagaagay oo aad u haysaan oo falalkii dhacay?
Haddaan wax hagaagino oo degmada Jowhar nabad ahayna wax kastoo dhac ka dhici lahay. Shiraa ka dhac waad ogtahay, dawlaa lagu dhisay, baarlamaana lagu xulay, intaasaa ka dhacday. Weli qof lagu dila ma jirto, waxyaaba dhacdooyina meelana ka dhicina ma jirto.
Waa runoo intaasoo dhan Jowhar way ka dhaceen
Meel ka yimid ammaanku iskama imaan, dadaa u taagan caway maal haddana u taagnahayna insha Allah hadduu la yidhaah.
laakiin wixii hadda ugu dambeeyey dhacay aan rabnaa inaan ogaano wixii sababay.
Wixii hadda dhacay dhibaatooyinka waddanka ka jiray qayb ka tahay Jowhar ma kama fiicno, caasimadda kama fiicno, caasimada adduunyada kama fiicno. Dhibkuna waa dhacaa, waana filaynaa, annaguna waa u dul taagannahay, waana u soo jeednaa.
Magaaladii ciidanka jooga waa laga saaray, dibaddaa la geeyey, qaar wadadan udhexaysa Balcad iyo Jowharaa la keenay. Sababta amni darrada keentayna waxaa la yidhi ciidamadii magaalada oo dibadda la geeyaa sabab u ah.
Ma waa sabab maahan ciidamo dibad la geeyey. Ciidamada booliiska nabadsuguda waa joogaan iyo militariguba. Mana ahan yani ciidamadu inay hal meel loo xukumaa maahan, sida shimbirti maahan. Ciidanku maalinba meel u guuri maayaan. Ciidamadu istiraatiijiyaday ku joogaan, nidaam dowladeedayna ku joogaan iyo awaamiir kala dambayn.
Waan garta. Marka hadda dadku walaaca ay qabaan iyo dilalka iyo weerarada ay arkayaan, waxaad leedahay amni weeye, waxba dhibaata kama jirto magaalada.
Waxaan leeyahay walaaca ha joojiyeena, amniyaa ka jira degmadan Jowhar. Baarlamaanku waa lugeeyeen, ummaddu waa lugeysaa, cid kastaa Jowhar dhex lugeysa, wax bura badanana kama jiraan. Waxaana aaminsanahay Soomaaliya magaalada kuwa nabadda badana kamid Jowhar.
Caawa miyay jirtaa baaritaano aad ka wadaan afarta xaafadood ee magaalada?
Haa, haweenmaan naa ka wadayna hadduu ilaahay insha Allah. Cid alla cidda caqabad ku ummadda naa ka qabanayna.
Laakiin caawa guryihii dadkaad gasheen oo baaritaankiina intii hore waa ka xoog badan yahay.
Guryo maahane, hoteeladan gelayna iyo dabaqyada iyo xafiisyada iyo meel kastoo u baahano amnigu ku sugmaayo waa la yidhaah.
Maxaa idinkala sheegay guryaha iyo hoteelada aad gelaysaan oo aad ka raadinaysaan?
Cid allaala cidda aan la aqoonin ama beledkan caqabad ku ah, cidda aan la aqoonin waa su'aalo weydiinaynaa. Cidda caqabad u ahna waa u taagannahay oo waa la dagaalamaynaa, waana soo xiraynaa, sharcigaana waafajinaa hadduu ilaah yidhaah insha Allahu. Dadka soo galootigana waa fiirinaynaa. Haddii loo helo damaanad iyo dad yaqaano deegaankana waa sii dayaynaa. Haddii loo waana inta loo weelaa xabsigan ku haynaa. Hadday eed geysata waa kala xisaabtamayna.
Marka shuruudahan iyo waxaan adagii aad soo rogteen dhowrkii habeen markay wax dhaceen kadib aad bilowdeen miya, mise horey ugu jirta magaalada?
Horeyba waa u jirta magaaladan saad la socotaan ma ahidina dad hadda yimiday, adiga weriye hadda yimid maahid.
Soomaaliya waa la socotaa, degmada Jowhar waxay uga mid tahay, waxay ka mid tahay gobollada Soomaaliya ugu nabadda badan ay ka mid tahay. Dadaana u taagan oo maaragtay oo iskama imaanin. Marka dadka u taagan ayaan kamidnaha leyla wa nahaaran waana u taagna dana haddaan la yidhaha insha Allah inta waajibkeena uu yahay inaan Jowhar ka shaqayn.
Taliya, annagu ma diidanin Jowhar inay ka mid tahay magaalooyinka ugu roon Soomaaliya ee dhanka ammaanka, laakiin waxaan qiraynaa in dhowrkii habeenii lasoo dhaafay in iyadoo isxixigaan weeraro iyo dilo magaalada ka dhaceen, wixii isbedelay meeshu ay dhibaatadu ka timid oo amnigii aad haysateen dhaawacay baan raadinaynaa. Ma noo sheegi kartaa?
Maya, oo annaga xumaan sheegi ma karno. Wuxu waa dhacayaan, haddii cawra wax dhacaana uun aniguna inaan isjafjafnoon boorka iska qaadnaan leenahay, laakiin wax ma dhacayan ma dhihi karno. Qadaray ku yimaadeen, waxaa rabaa inaad qadarta aaminsantihiin. Saa wax u dhaceen haddaad tiraa waxaad u egtahay nimaan qadarta Alla sameeye aadan aqoonsanayn, laakiin wuxuu qofku waana dhimanaysaa, qadartuna way dhacaysaa. Xalaala wixii dhici rabaan cid celi kartaa male, laakiin waa dadaalayna insha Allah.
Ciidamadu shaqadoodu waxa weeye ka hortag iyo ka dabatag, haddaynan labadii hayn ka waran?
Labadaba waa ku shaqaynaa, annaga waana ku shaqaynaa insha Allah. Dowlad hadda haddana ka hortag ka dabata ku shaqeynaa, tagmada ku shaqeynayaan ciidanka waa ku shaqaynaa, waana ku shaqaynaa.
Dhinaca kale, hotel ku yaala magaalada oo ay deganaayeen wasiiro iyo xildhibaano waxaa laga saaray dadkii deganaa. Al-Shabaabaa u hanjabay, wasiiradii iyo xildhibaanadiina ma degi karaan mana tegi karaan. Xogtaas ma haysaan?
Hotelka nimaa iska hotelka dowla mala hadduu rabena qofta rabo ka ijaaraha, hadduu rabena gurigiisa camal wada xidhaa, wax xanuun ay nagu haysa ma jirto. Annagana waxay waa joognaa, cawle maalin joognaa. Hotel wasiirada iyana nagama fiicno, cid nagu taagana ma jirto. Guryahana waa degannahay, marayana waa wadanaa, waana shaqeynaa cawle maalin, waana ummadana aanu shaqeyna haddaan leeyahay insha Allah. Wasiiradana annaga irtibaad oo waardiyeyn.
Laakiin hoteelka wasiiradu dowladda ka bixin jirta lacagta, lacag la-aanay ku deganaayeen, xildhibaanada sidoo kale way ku deganaayeen. Amar oo Al-Shabaab ka yimid oo milkiilaha hoteelka lagu amray in la weerari doono ah ayay uga baxeen, sooma?
Su-aalahaas cidda xukuumadda aad weydiinayso lacagta bixi jirta, annagu lacag kama bixino wasiirada xukuumadda.
Laakiin hoteelka inay deganaayeen waad ogtaa.
Maya, magaalada degan anaga cid hadda meel degantaa ma naqan. Anaga magaalada meesha sugnaa, maga hotel ninkiisa ma ilaalin anagu, laakiin waxaan socon sugnaa magaalada guud ahaan amnigeeda u shaqo ugu lena.